Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale faaqidaad lafagor iyo taxliilin gaara oo ku saabsan xaaladda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Waa 8-da bisha Julaay sanadka 2026. Qodobada tabintan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu mar kale laga yaabo caawa inuu weerar ku qaado gudaha wadanka Iiraan, waxaana uu sheegay inuu u diyaar garoobayo la wareegitaanka jasiiradda Kharg oo ah midda ugu weyn ee dhoofka shidaalka wadanka Iiraan uu ka baxo. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa in si rasmiya loogu laabtay dagaalkii weynaa ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu gobolka heshiiskii la galay dhowaan ee Islamabad Agreement uu u muuqanayo guud ahaantiiba meesha in uu kasii baxayo. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay maanta bixiyeen jawaab adag, waxaana ay tilmaameen inay diyaar u yihiin wadamada Khaliijka ee laga soo weerarayo wadankooda in ay si ba'an oo xoogan ay u burburiyaan, islamarkaana ay si aada u duqeeyaan. Xiisada dagaalka ayaa sii kordhaysa marka la fiiriyo meesha iminka ay wax taagan yihiin iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee soo baxaya marka la fiiriyo hadalladan. Mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay weerar ay la kulantay jasiiradda Sirik, iyadoo weerarka si gaara loogu bartilmaameysaday dekada weyn ee magaaladaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo hogaamiya wadanka Turkigana waxa uu ku baaqay ama uu si cad u sheegaba wadankiisa diyaar inuu u yahay ku biiritaanka sifaynta miinooyinka ee marinkaasi istaraatiijiga ee Hormus. Arrintan oo u muuqanaysa in ay dadaallo xoogan ay ku bixinaysa dowladda Iiraan sidii aysan u suurogeli lahayn. Maraakiib ka gudubtay Hormus ayay maanta sheegtay dowladda Iiraan, iyadoo hadallada ku tilmaantay maraakiibtaas inay qaateen go-aanka iyo awaamiirta dowladdaasi Tehraan. Qodobadan sidoo kale idiin hayana waxaa ka mid ah diyaaradaha duulimaadka rayidka ee Yurub oo ka bayray hawada wadamada Iiraan, Lebnaan iyo Ciraaq, sababo la xiriira isbedelo la xiriira dagaalada iyo weliba colaada sii xoogaysanaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Kulan wanaagsan akhyaarta ay nala socota ee wararkaasi iyo dhacdooyin kale oo guud ahaantiiba taabanaya gobolka ayaan idinla wadaagayaa, iyo weliba dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Meel kasta oo aad joogtaan akhyaarta ay nala socota ay soo dhawaada. Wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu tilmaamay in uu doonayo wadankiisa in uu mar kale weerar ku qaado Iiraan, islamarkaana uu doonayo wadankaasi si weyn awoodooda in uu u burburiyo. Haddii Trump uu tallaabada caawa uu ku goodiyo uu ku dhaqaaqo, waxaa suuragala in guud ahaanba heshiiskii laga gaaray colaada gobolka ee garwadeenku ay ka ahaayeen wadamada Qatar iyo Pakistan inay meesha ka baxayaan oo xiisada ay sii kululaanayso. Goodinta Trump waxay ku soo aadaysaa xilli xalay dagaallo ay ka dhaceen gudaha iyo duqeymo gudaha wadanka Iiraan, iyadoo saaka ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah labada wadan ee Maraykanku uu saldhigyo ku leeyahay oo ku yaala wadamada Khaliijka, gaar ahaan wadamada Kuwait iyo weliba boqortooyada Baxrayn. Hadalka Trump ayaa xiisada sii xoojinaya marka la fiiriyo sida ay hadda wax u soconayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay jirto suurtagalnimo weyn oo ah in ciidamada Maraykanka ee caawa mar kale ay weeraro culus ku qaadaan oo dalka Iiraan, isagoo ku adkaystay in Tahraan aan loo ogolaan doonin inay hesho hubka nuclearka, sida doodiisa uu u dhigay. Trump waxa uu sheegay in haddii ay Iiraan yeelato hub nuclear ay u badan tahay inay isticmaali doonto, taas uu ku tilmaamay khatar aan la aqbali karayn. Maraykanka madaxweynihiisa waxa uu sidoo kale xusay in uusan ku faraxsanayn tallaabooyinka Iiraan, isagoo sheegay in runta aysan ku saabsanayn baa layidhi bedelidda nidaamka dowladda Iiraan, balse ay tahay sidii looga hortegi lahaa in dalkaasi uu yeesho hub nucleara, sida uu doodiisa u dhigay isagoo ku sugan wadanka Turkiga. Trump waxa uu ku eedeeyay Iiraan inay si xun u dhaqmayso, isagoo sheegay in Maraykanku, buu yidhi, uu weerar ku qaadayo kadib markii Iiraan ay bartilmaameysatay maraakiib ganacsi oo maraysa marinka istaraatiijiga ee Hormus. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarada Iiraan ay yihiin xadgudub ka dhana.
Heshiiska kumeel gaarka ahaa ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana uu qeexay in tallaabadaasi ay ahayd mid qaldan. Ugu dambeyntii, Trump waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay horey ugu hesheeyeen joojinta barnaamijka nuclearka, laakiin dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya gudaha wadanka Iiraan ay muujinayaanba guud ahaantiiba heshiiskaasi meesha in uu ka baxayo oo dowladda Iiraan ay si cad weerar ugu soo qaada arrintan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu la wareegayo jasiiradda Kharg oo ka mid ah jasiiradaha ugu wax soo saarka badan gudaha wadanka Iiraan ee laga dhoofiyo shidaalka iyo gaaska ugu badan ee wadankaasi uu soo saaro. Waa hadal culus marka la fiiriyo dhawaqa Trump ka imaanaya iyo saameynta uu ku yeelanayo guud ahaanba gobolka iyo weliba isbedelada iminka soconaya ee xagga dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarka xiga ee Maraykanka ku qaadi karo Iiraan uu noqon karayo mid ballaaran, kaas oo la sheegay in uu soo saaray digniin culus oo ku wajahan gudaha wadanka Iiraan. Trump ayaa sheegay inay suuragal tahay in Maraykanka uu la wareegay jasiiradda Kharg oo ah jasiirad istaraatiiji ah oo ay Iiraan u adeegsato dhoofinta shidaalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Maraykanku ay xale burburiyeen 28 doonyood iyo oo kuwa dheereeya ah oo ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku howlgalayeen, isagoo intaa ku daray inay suuragal tahay in doomo kale la burburiyo caawa oo ciidamadiisu ay weerar xoogan qaadaan. Trump waxa uu sheegay in haddii laga maarmaan ay noqon weyso, Maraykanka uu beegsan doono xarumaha korontada iyo biyaha wadanka Iiraan, isagoo xusay in uusan door bidayn in tallaabadaasi la qaado. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in Iiraan uu siinayo degniin kooban, isagoo ku celiyay in haddii xaaladdu ay isbedeli waydo, Maraykanka uu caawa qaadi doono weerar aada u xoogan oo u muuqanaya in uu tallaabo uga qaadayo wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku hanjabayo in uu weerarayo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Iiraan, haddana waxaa soo baxaya in dhinaca kale la weeraray jasiiradda Kharg degada ku taala, taas oo ciidamada Maraykanku ay sameeyeen tillaabooyin xoog leh xalay markii ay duqeeyeen gudaha wadankaasi, sida ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiin kala duwan oo maanta la hadlay warbaahinta. Mas-uul ka tirsan dekada gobolka Hormozgan ee ku yaala koonfurta wadanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay laba jeer weerar ku qaadeen dekada Sirik oo ku taala bariga gobolkaasi. Sida uu sheegay agaasimaha hay-adda dekadaha ee Hormozgan, weerarka ayaa sababay in saddex qof ay dhaawacmaan, islamarkaana uu dhaawac gaarsiiyey mid ka mid ah maraakiibta lagu xirto ee halkaasi dekada u yaalla, baa layidhi, howlo shaqaa. Mas-uulkan Iiraaniga ah ayaa ku eedeeya Maraykanka in uu fuliyey weerarkan, isagoo ku tilmaamay falgal darro ah. Ilaa iyo hadda dhinaca Maraykanka si rasmi ah umaysan caddayn eedayntan ka imaanaysa gudaha wadanka Iiraan ee la xiriira beegsiga kaabayaasha rayidka ee gudaha wadankaasi. Wararka waxay tilmaamayaan iyadoo xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhayso, islamarkaana ay socdaan weeraro iyo hadallo kulul oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan, in haddana ay u muuqato dhibaatooyinka xoog leh inay gobolka kasii kordhayaan. Dowladda Iiraan waxay muujinaysaa gacan sarreyn dagaalka ah iyo maamulitaanka marinka Hormus. War ka soo baxay hay-adaha maamulaha marinkaasi ee dalka Iiraan ayaa lagu tilmaamay in maanta maraakiib dhowra ay ka gudbeen marinkaasi, xilli in ka badan 500 oo badmaax iyo maraakiib kala duwan ay ku xayiran yihiin si ay marka marinkaasi uga gudbaan oo dowladda Iiraan iminka xayiraadaha kusoo rogeen. Wakaalada wararka Faris ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in maraakiibta maanta halkaasi ka gudbay ay isticmaaleen amarka ka soo baxaya dowladda Iiraan, taas oo ka dhigan guud ahaantiiba wixii arinta Iiraan la xiriira ee maraakiibta ah inay halkaasi mari karaan, laakiin dhinaca kale ee Maraykanka kuwa u janjeersada ay la kulmi doonaan weerar xoog leh, sida dowladda Iiraan lahjada ay wax ku tabinayso laga dareemayo. Wakaalada wararka ee dalka Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa sheegtay in dhammaan maraakiibta saaka ka gudbay Strait of Hormuz ay isticmaaleen marin ay dowladda Iiraan u qoondaysay maraakiibta caalamiga.
Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ay weli degniino u dirayaan maraakiibta isku dayaysa inay adeegsadaan marinka dhinaca Cumaan, iyadoo kula xiriirtay idaacadaha ama janaalada isgaarsiinta badda ee dowladdaasi Iiraan ay isticmaalaan. Sidoo kale wakaaladdu waxay sheegtay in xogta dayax gacmeedyo ay muujinayso markab shidaal oo Hindiya leeyahay dib loogu celiyey marinkii dhinaca Cumaan, islamarkaana aan loo ogolaan inuu halkaasi kasii gudbo, sidaa dowladda Iiraan wakaaladaasi u hadasha ay tilmaameenba. Warkan ayaa imaanaya iyadoo xiisad ay ka taagan tahay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus ay sii kordhayso, islamarkaana laga baqayo dagaalada mar kale in ay dib u soo laabtaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin wadankiisa ka qayb qaadashada waxa uu ku tilmaamay in miinooyinka badda gunteeda yaalla ee marinka Hormus laga nadiifiyo. Arrintan oo si weyn u taabanaysa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo horay tallaabadan oo kale mar ay ku dhawaaqday dowladda Faransiiska siisay digniin xooggan oo ku socotay madaxweyne Emmanuel Macron, taasoo markii dambe keentay dardartii uu waday dowladda Faransiiska iyo madaxweynaha wadankaasi in ay meesha ka baxaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howlgal lagu saarayo miinooyinka badda ee marinka Hormus haddii loo baahdo. Erdogan ayaa sidoo kale tilmaamay mowqifka madaxweyne Donald Trump, isagoo sheegay in go-aankaasi adag ee ku aadan dadaalada lagu gaaraya heshiis lala yeesho dalka Iiraan uu yahay mid aada loo bogaadiyo. Madaxweynaha Turkiga waxa uu ku caddeeyey in Ankara ay diyaar u tahay in ay door ka qaadato howlgal kasta oo lagu xaqiijinayo badqabka maraakiibta iyo dib u dhista ama dib u furista isu socodka ganacsiga marinka Hormus, oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ay dhoofinta shidaalka adduunka ee hadda dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin. Hadalka Erdogan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisada ka taagan marinkaasi, iyadoo ay jiraan baa layidhi weeraro military iyo dadaalo lagu sugayo amniga maraakiibta ee caalamiga ee halkaasi hadda lasoo warinayo dhibaatooyin inay ka taagan yihiin. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyo taliska wadajirka ah ee howlgalka ciidamada qaran ee wadanka Iiraan ee Khatamul Ambiya lagu magacaabo ayaa digniintii ugu adkayd siiyey wadamada ku yaala Khaliijka, iyadoo loogu baaqay in wadan kasta oo tallaabo ku yeesta suurtagalnimada weerar lagu qaadi karayo wadanka Iiraan ay burburin doonaan. Taliska dhexe ee ciidamada Iiraan ee Khatamul Ambiya ayaa sheegay in goob kasta oo laga soo qaado weerar ka dhana Iiraan ama taageero siisa ciidamada Maraykanka ay noqon doonto bartilmaameed sharci ah oo ay beegsan doonaan ciidamada wadankaasi. Dhinaca kale, kaaliyaha amniga ee guddoomiyaha gobolka Quristan ee dalka Iiraan ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen weerar Maraykanka uu ka geystay magaalada Mosheher iyo weliba Bandar Imaam iyo halka loo yaqaano Khumeyn Bood iyo Xumeydiya, halkaasi oo la sheegay ciidamada dalka Iiraan in ay iska caabin sameeyeen inta Maraykanku ay weerarka wadeen. Waxa wararkan ayaa imaanaya iyadoo xiisad military ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii xoogaysanayso, islamarkaana labada dhinac ay isweydaarsanayaan dagaallo aada u xoogan iyo weliba duqeymo kala duwan marka la fiiriyo sida ay xaaladda wax u socdaan. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu si rasmiya oo dhammaystiran ugu jiraa dagaal xoog leh oo dhinacyo kala duwan taabanaya, waxaana Iiraan ay iminka qaadaysaa weeraro suuragala inay uga aargoosato dhinaca Maraykanka, halka madaxweynaha dalkaasi Donald Trumpna uu ku dhawaaqayo in suuragal ay tahay caawa mar kale in uu qaado weerar ka xoog badan kii xalay oo la sheegay inuu geystay khasaaro naf iyo maalba leh. Dowladda Iiraanna ay cardaadiqada ka dhigtay qaybo ka mid a saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka sida Baxrayn iyo Kuwait. Hadda waxaa muuqanaya wadamada Yurub in diyaaradahooda duulimaadku ay ka wareegteen hawada dalalka Iiraan, Ciraaq iyo dalka Lebnaan, halkaasi oo laga baqayo dagaaladu in ay ku sii fidaan oo xiisada gobolka Bariga Dhexe mar kale ay dib u soo laabato. Hay-adda badbaadada duulista hawada ee Yurub ayaa fulisay ayaa fartay baa layidhi shirkadaha diyaaradaha inay ka feejignaadaan isticmaalka hawada dalalka Ciraaq, Iiraan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Lebnaan.
Sababo la xiriira xaaladda amni ee gobolka oo sii xumaanaysa. Sida uu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, hay-addu waxay sheegtay in ay taladeedu u sii jiri doonto ilaa iyo 31-ka Agoosto haddii aan dib loo eegin ama heshiis laga gaarin gobolka Bariga Dhexe. Hay-addu waxay sidoo kale ka digtay in xabad joojinta hadda jirta ay burburto, hawada Iiraan ay la kulmi doonto, baa layidhi, khataro deg deg ah, taas oo halis gelin karaysa badqabka duulimaadka rayidka iyo diyaaradaha halkaasi isticmaalaya. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisado amni ee xooggan ay ka jiraan gobolka Bariga Dhexe, welina ay aada u sarreysa, taasi oo keentay in shirkado badan oo caalami ah ay dib u eegaan ama bedelaan wadooyinka duulimaadyadooda si ay uga fogaadaan hawada wadanka Iiraan, halkaasi oo laga baqaya dagaalku inuu aada ugu sii faafo. Ikhyaarta ay nala socota ee gobolka Bariga Dhexe xiisad iyo xaalad kale ayuu dib ugu laabtay. Trumpna waxa uu ku hanjabayaa in uu weeraro qaadayo. Wadamada gaashaanbuurta NATO ayuu hadda ka helayaa garab, maadaama uu shir kula jiro agaasimaha guud ee gaashaanbuurta NATOna uu iminka u muuqanaya in uu taageeray dagaalka dowladda Iiraan lagu qaaday. Tehran weli waxay ku adkaysanaysaa inay bixinayso tallaabooyin culus oo dhinaca dagaalka ah haddii wadankeeda mar kale weerar lagu qaado. Marinka Hormuz oo ah goob istaraatiiji ah oo inta badan ay maraan maraakiibta caalamiga ah ama 20% qulqulka shidaalka adduunka, hadda waxa uu u muuqanayaa inuu hakad ku jiro. Dhinacyadu weli waa isku goodinayaan, lamana oga sida xaalku uu ku dhammaan doono. Qodobadaas waynu eegi doonaa iyo weliba waxaa ka soo baxa gobolkan iyo degniinaha la isweydaarsanayo. Khiyaarta ay nala socota ee almaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.